Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida caawa waxaa ugu waaweyn: Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka oo la doortay. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo soo dhaweeyay guusha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u hambaliyey guddoomiyaha cusub ee la doortay ee Golaha Shacabka. Wararka Soomaalida ka baxsan caalamkana waxaan idinkaga hayaa dalalka Iiraan iyo Pakistan oo wadahadallo cusub u diyaar garoobaya, iyo weliba sidoo kale Tehraan oo sheegtay inaan xal military lagu furi karin marinbiyoodka halbowlaha ah ee Hormuz. Wararkii ugu dambeeyay gobolka Bariga Dhexe ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Habeen wanaagsan, qodobadii ayaa daawateen, warkii oo fidsan. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la doortay, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdiqaadir Indho.
Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ku guulaystay 142 cod.
Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kala fadhiga sideedaad kulankiisa koowaad ayaa waxa ay doorteen guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo loo doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ahaa wasiirkii hore ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka maanta waxaa soo xaadirtay 174 xildhibaan. Waxaa la gudagelay doorashada guddoonka baarlamaanka, iyada oo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ku guulaystay 142 cod oo ka mid ah 174-tii xildhibaan ee codadka dhiibatay. 30 codna waxaa helay musharaxii la tartamayey oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Daada, halka laba cod oo kalena ay hallawday.
Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ku guulaystay 142 cod. Waxaan u yeerayaa in la dhaariyo.
Gabagabadii, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa loo dhaariyey inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo uu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaana uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono saraynta guddoonka Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya, howlihiisuna uu u guda doono sida waajibaadkiisu yahay.
Anigoo ah Cabduqaadir Maxamed Nuur,
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan daacad u noqdo.
Inaan daacad u noqdo.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Soomaaliya.
Dhowrana.
Dhowrana.
Una hoggaansamo shareecada Islaamka.
Una hoggaansamo shareecada Islaamka.
Dastuurka iyo xeerarka dalka.
Dastuurka iyo xeerarka dalka.
Iyo inaan u guto waajibaadkayga guddoomiyenimo.
Iyo inaan u guto waajibaadkayga guddoominimo.
Si hufnaan.
Si hufnaan.
Sharaf.
Sharaf.
Xilkasnimo iyo mas-uuliyad ay ku jirto.
Xilkasnimo iyo mas-uuliyadi ay ku jirto.
Wabillahi towfiiq.
Iyo hoggaanadooda kala duwan. Waxaan kor u qaadi doonaa xiriirka xooggan oo ah hadda nagala dhexeeyo aqalka sare. Ugu dambeyn, waxaa guulaystay xaqa, cadaaladda iyo sinaanta. Waxaa guulaystay nabadda, horumarka iyo walaalnimada. Waxaa guulaystay midnimada, wadajirka iyo difaaca gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa guulaystay jiilka mustaqbalka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan sida gaarka u matalo. Waxaa guulaystay agoonta, danyarta, haweenka, carruurta iyo waayeelka Soomaaliyeed. Waxaa guulaystay culmaaudiinka, dugsiyada qur-aanka, masaajidada, mawlacyada iyo xerta Soomaaliyeed oo si gaara qalbigayga ugu qoran. Waxaan codkayga iyo awooddayda ku garab istaagi doonaa dadka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah loo heebsooco iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda bulsho iyo midooda siyaasadeed ee dhammaystiran intii karaankayga. Waxaa guulaystay bahda tacliinta iyo waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, ardayda.
Iyo macallimiinta oo aan mudnaan gaara siin doono. Waxaa guulaystay shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ee waxaa guulaystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga. Waxaa guulaystay damjiriyaasha qaranka iyo guud ahaan qof walba oo Soomaaliyeed oo qaranka u adeego. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub oo aan Soomaalinimo ka safeynin, Jaamac cusub oo aan qofna kula jirin dagaal siyaasadeed oo gaara, Jaamac cusub oo afhayeen iyo qareen u ah qof walba oo Soomaaliyeed. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub isla markaana qadiim ah oo aan marna lumin saaxiibadiisa iyo cid walba oo igala soo baxday.
Cabdulqaadir Cismaan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa waxa ay soo dhaweeyeen guusha doorashadii guddoomiyaha golaha shacabka loogu doortay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waa kuwana qaar ka mid ah oo aragtidooda ka dhiibtay.
Annagoo bajaajley ah oo ka tirsan guddiga bajaajleyda, guddoomiyaha golaha shacabka Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, maxaa dhahdeen?
Gudoomiyo Bajaajley, iltaara tusoo fiiri. Bajaajley waa tutaayeersan tahay, iltaar tusoo fiiri. Maantoo talena madaxaana furan, maantoo talena madaxaana furan, maantoo talena madaxaana furan. Gudoomiye, gudoomiye, waay waxaana leeyahay gudoomiye micnaha xeeg in badanaa tusideene, in badanaa tusideene.
Maxaa dhahdeen? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi maalmihii wacnaay way soo socdaan. Maanta Isniin waa 5 daqiiqa ka bacdi shidaalaan iloo qodooya. Soomaali way ku bishaareysta. Guddoomiyaha baarlamaanka la doortay, odayaal qaarow eh oo waaweyn eh aa guddoomina looga dhigaa, laakiin maanta nin dhallinyaro ah oo wax bartay oo 30 sano, 30 sano, tobanka tobanka toban khibrad ule lagulahaa oo la dhahayo maantoo kalena madaxaana furan. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa bajaajleyda. Saaxiibo, u naxariiso, waa u naxariisan weysmo, adna cid ku naxariisanaysa male. Marka waxaan ku leenahay, marka magaceenaa ku joogtaa Saanmiya, guddoomiyaha baarlamaanka Saanmiya, madaxaana furan Saanmiya, maantoo kalena Saanmiya.
Raxim, maanta anigoo micnaha oo soo dhaweeyeyna gudoomiyaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, micnaha gudoomiye soo dhawaaw. Bajaajley waa u dhamnahay, sidaa u dhamnahay, waa tu soo dhaweynay. Duusaa tuu wacnaato micnaha gudoomiyow, dadtaadii deeqaada horta Allaha amaasto, cadowdaadana Allaha qabto. Xil weynaa micnaha aad tuhaaye, xilta horta Allaha tula dudaatu leeyahay. Waa tutuudana adiga micnaha xeed, maasha Allah, waa tusideene nin waddanka oo micnaha wax u taraayo oo micnaha xeed mar hore odeen waa tu fiirina. Maanta oo dhan, maanta oo dhalana madaxaana furan, nin oo micnaha dhalinyaraha oo micnaha aqoonyaana oo mastax leh oo xiirad leh oo maasha Allah baasaal ayaa tahay. Gudoomiye, hortaada u baasaal haa.
السعاد والسعاد في القدومية البرلمانية madaxaana furan. Guddoomiyaheena, soo dhawow mar kale iyo mar kale, soo dhawow. Yaa ku soo dhaweyna maanta? Ajakis yare. Maanta anaga dhan madax baanu furan yahay. Xali ilaa hadda cid jiifata male. Wax loo dhameen dhadhamayeeshahanehe, loo dhameen dhadhamayeeshahane, waa loo dhan yahay maanta. Bajaajiley, majaajiliiste, kulli waa loo dhan yahay maanta. Mudana guddoomiye, waa loo dhan yahay. Maxaa u diiday? Waa loo wada dhan yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow mar kale iyo mar kale. Ajir waxaa isku leeyahay albaabkaaga haddii soo gargaraaco, guddoomiye, ha ii balaqnaado, waa ku imaha, waana is arkaynaa. Jir oo joog, weligaadna joog.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhankiisa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee loo doortay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, kaasi oo ay maanta doorteen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo guddoomiyaha cusub ugu hambaliyey kalsoonida ay xubnaha golaha shacabka ku aamineen ayaa u rajeeyey inuu si hufan oo mas-uuliyad leh u guto waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran hogaaminta golaha, ilaalinta dastuurka, danta guud ee qaranka iyo weliba sidoo kale matalaada shacabka Soomaaliyeed. Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho.
Markaana wararka caalamka. Iran iyo sidoo kale Bakistan ayaa waxa ay u diyaar garoobayaan wadahadallo cusub, xilli Tehraan ay sheegtay in aan xal military lagu furi karin marinbiyoodka halbowlaha ah ee Hormuz oo go-doon ku jira. Iran waxa ay sheegtay in Bakistan ay casuuntay wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Cabaas Caraaqji iyo afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baakhir si ay wadahadallo uga yeeshaan Islaamabad. Wasaaradda arrimaha dibadda Iran waxa ay sheegtay in booqashadu ay dhici doonto xilli ku habboon, balse aan la shaacin waqtiga rasmiga ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran Ismaaciil Bakhiya ayaa waxa uu sheegay in booqashooyinka iyo isdhaafsiga mas-uuliyiinta ay qeyb ka yihiin xiriirka sii xoogeysanaya ee labada dal ee dariska. Bakistan ayaa hore waxa ay door dhexdhexaadin ah uga qaadatay xiisadda u dhexeysa Washington iyo Tehran. Islamabad ayaa dadaal ka geysatay dejinta xiisadaha u dhexeeya Mareykanka iyo Iran, iyada oo gacan ka geysatay heshiiska xabad joojinta ah ee bishii afraad ee Abriil iyo weliba qaab dhismeed heshiis oo la gaaray bishii Juun. Hase yeeshee heshiiskaasi wuxuu burburay bishii hore kadib markii labada dhinac ay muddo ku dhow 2 toddobaad isweydaarsadeen weeraro. Dhanka kale, Tehraan ayaa waxay sheegtay in dib u furista marinbiyoodka Hormuz aan lagu gaari karin xal military, iyada oo ay xustay baahida loo qabo xal siyaasadeed. Marinka Hormuz ayaa ah marin muhiim u ah ganacsiga iyo dhoofinta shidaalka caalamka. Guud ahaan warkii telefishinka Somali Cable caawa intaas ayuu ku idil yahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.